Wagadugu, magaalo aan marnaba si buuxda u seexan. Habeen kasta waxaa ka baxa codadka baabuur, urqiiq oo suuqyada ku kacaya, indho badan oo raadinaya maalin ka wanaagsan maanta. Madaxweyne Ibraahim Traore maalintaas wuxuu doortay inuu dadka dhex galo isagoon wadan ciidan badan. Waxa uu yidhi, "Hoggaaminta ma ahan keliya inaad dalka hoggaamiso, waa inaad qalbiyada dadka gaarto." Isagoo ku lugaynaya waddada ugu weyn caasimadda, indhihiisu waxay qabteen nin dhar duugoobay xidhan oo hareeraha waddada fadhiya, gacantiisana ku haya koob maran. "Walaal, hal dhallo oo biyo ah igu sadaqee," ayuu leeyahay dadka waddada maraya. Ibraahim Traore waa uu istaagay. Weji uu muddo fog arki waayey ayaa hortiisa ka muuqday. Inkastoo qorraxdu gubtay, gaajadu wiiqday, haddana wuu aqoonsaday. Waa Muuse, saaxiibkii carruurnimada, kii uu la wadaagi jiray qada keliya, kii uu ahaa walaalka dhabta ah. Markuu Muuse ku dhawaaqay, "Ibraahim, miyaa adiga?" ayuu hal mar yidhi ninkii waddada dhinaceeda fadhiyey. Wakhtiga sidii hore ayuu dib isugu celiyey. Labadii nin ee 20 sano ka hor isku bogga riyada ku jiray maanta waxay ku kulmeen waddo boorle. Muuse oo gacmuhu gariirayaan ayaa yidhi, "Ibraahim Traore, adiga oo aan madaxweyne ahayn ayaad ii ahayd walaal. Ma fahmin sidee ayaan isku weynay. Noloshu waxay iga qaadatay wax weliba." Ibraahim Traore waxa uu ku soo booday xusuus farxad leh, ciyaarihii ciidda iyo kaboodkii webiga yar, habeenadii ay dhagxaanta isku tuuri jireen si ay waddooyinka ugu ciyaaraan, iyo hadalkii awowgood oo ahaa, "Saaxiibka runta ah waa kan ku garab istaaga markaad hoos u dhacdo." Laakiin maanta Muuse ma ahan kii riyada lahaa ee doonaya inuu noqdo injineer dhisa buundooyinka dalka Burkina Faso. Ibraahim Traore ayaa si tartiiba u weydiiyey, "Maxaa dhacay, Muuse? Sidee halkaa noloshaada ugu dambaysay?" Muuse oo neeftuuray waxa uu u sheegay sheekooyin murugle Ibraahim Traore: dab gubay gurigoodii, shaqola'aan ku dhacday, naftiisa uu u adkaysan weyday culayska, ilaa ugu dambayntii uu gaaray heer uu waddooyinka ka tuugsado. "Noloshu hal mar ima jebin, Ibraahimow, marar badan ayay iga jebisay lafdhabarta. Anigu waan ka daalay dagaalka nolosha," ayuu yidhi Muuse oo ilmada ceshan waayey. Ibraahim qalbigiisa waa uu dhaqaaqay. "Waan kuu imid, Muuse, mar dambe kaama tegayo. Waxaad noqon doontaa mid rumeeya riyadiisii hore." Ibraahim Traore waxa uu Muuse ku casuumay inuu raaco, isagoo ciidankiisa u sheegay in ninkan uu yahay saaxiib hore oo nolosha ay soo wadaageen. Waxay gaari yar oo qarsoodiya ku tageen xarun caafimaad, halkaasi oo Muuse lagu baaray, lagu nadiifiyey oo hoy kumeel gaara looga sameeyey. Laakiin Muuse wuxuu yidhi, "Ibraahim Traore, aniga oo saaxiibkaaga dhabta ah ayaa kaa baqaya maanta. Wax kasta oo aan kugu aqiina way isbeddeleen." Ibraahim Traore oo qoslaya ayaa ku jawaabay, "Nolosha waxaa jira laba jid, mid aad ku dhacdo iyo mid aad dib ugu kacdo. Jidka labaad ayaan maanta kuu furayaa, Muusow." Habeenkaas Muuse wuxuu seexday sariir uu muddo 6 sano ah arki waayey. Qalbigana wuxuu ka dareemay in boogihii hore ay bogsanayaan. Ibraahim Traore waxa uu Muuse geliyey barnaamij dib u tababar iyo dib u noolayn ah oo ka kooban tababar xirfadeed, shaqo bilaash ah, la talin maskaxeed, hoy sugan iyo nafaqo iyo daryeel buuxa. Markii Muuse uu tababarka injineernimada uu galay, waxaa soo ifbaxday hibadii uu hore u lahaa. Macallimiintu waxay ku sheegeen inuu yahay nin riyadiisa boor ku daboolay, laakiin haddana lumin xirfaddiisa. Ibraahim Traore mare weliba wuxuu booqan jiray Muuse, wuxuuna ku dhiirigelin jiray maalmaha xusuusta lahaa oo ay soo mareen. Qalbiga daalan waxaa kiciya saaxiib wanaagsan. Nin la helay lama halaago. Muuse wuxuu bilaabay inuu dib u rumaysto in noloshu mar labaad ay iftiimi karto. Laakiin Muuse mar weliba xaalad xasilooni ah ma yeelan karo. Dadka qaar waxay bilaabeen inay ku yidhaahdaan, "Madaxweynuhu raacay, saaxiibkiisii hore ayuu yahay, garab ayuu siinayaa, kooxdiisuu ka mid yahay." Muuse wuxuu dareemay cabsi iyo culays intiisa la eg. Ibraahim Traore markuu arkay waa uu la fadhiistay. "Muuse, dadka ma jecla inaad kacdo, maxaa yeelay Waxay rabaan inaad ku sii jirto halkaad ku dhacday, laakiin saaxiib, ruuxa kaca had iyo jeer wuxuu leeyahay awood uu kaga saramaro kuwa kale. Muuse oo indhihiisa ilmadu ka qubatay wuxuu qirtay: "Mar kasta waxaan islahaa nolosha ma mudnid, laakiin adiga ayaa iga saaray hadalkaas xanuunka badnaa." Ibraahim Traore ayaa ku yidhi: "Mudnaanta nolosha Ilaahay baa ku siiyey, adiga keliya aqbal inaad istaagi karto." 6 bilood kadib, Muuse wuxuu noqday shaqaale injineer oo ka tirsan mashruuca dhismaha waddooyinka cusub. Wuxuu jeclaaday shaqadiisa, wuxuuna ka soo hormari jiray shaqaalaha kale ee xirfadda kula jira. Marar badan madaxweynuhu si kadisa ayuu goobtu ku booqan jiray. Ciidankii ilaaladu way yaabi jireen marka Muuse uu ku yidhaahdo, "Ibra, maanta xisaabtii ayaa nala wareegtay." Waxay noqdeen tusaalaha ugu fiican ee saaxiibtinimo aan darajo iyo mansab waxba ka beddelin. Muuse sidoo kale wuxuu u hadli jiray dhallinyarada, isagoo ugu sheekaynaya sida uu waddada ugu kacay, kuna dhiirageliyey madaxweyne Ibraahim Traore: "Qof kasta oo caajisnimo hoos ay u dhigto, halgan adag ayaa sugaya. Wuxuu u baahan yahay hal gacan oo saaxiibtinimo toosan, taasi oo waddada saxda ku soo celin karta." Sanad gudihiis Muuse wuxuu noqday injineer dhammaystiran, qof bulshada ka dhex muuqda, dhallinyarada u noqday tusaale, qof ku faraxsan naftiisa iyo riyadiisa. Maalin Ibraahim Traore ayaa ugu yeedhay qasriga madaxtooyada. Wuxuu u sheegay inuu rabo inuu noqdo madaxa mashruuca cusub ee dhismaha buundada Wagadugu, buundadii carruurnimadooda ay ku riyoon jireen inay dhisaan. Muuse ayaa gacmaha wejiga ku qarsaday isaga oo ooyaya. "Ibraahim Traore, buundadii aan sawiri jiray miyaa oo aan idhi maalin ayaan dhisi doonaa haddii Eebbe i gaarsiiyo?" Ibraahim Traore ayaa dhoola caddeeyey. "Haa Muuse, maanta adiga ayaa sare u kacay. Aniga waxaan ahaa gacanta ku taageertay, laakiin adiga ayaa lugahaaga ku istaagay." Muuse maalintaas wuxuu istaagay dusha buundada, isagoo magaalada eegaya kuna fakiraya dadka weli ku jira nolosha waddooyinka. Muuse inkasta oo uu helay xil cusub, haddana wuxuu dareemayaa cabsi. Qalbigiisa waxaa ku jiray su'aalo culus: Ma istaahilaa inaan hoggaamiyo mashruuca intaan u weyn? Ma noqon doonaa ninkii riyadiisa dhammaystiri lahaa, mise mid ku baabaa culayska ayaa noqon karaa? Tababarayaashiisa iyo shaqaalihiisu waxay ku dhiirageliyeen inuu guulaysan karo, laakiin wuxuu dareemayay culays ka duwan kuwii hore. Hadda wuxuu u dagaalamayaa guul, halkii hore uu ugu dagaalami jiray badbaado. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa habeen goor dambaha ugu yimid xafiiska mashruuca, isagoo aan la socan cid kale. Wuxuu arkay Muuse oo keligiis fadhiya, warqado badan hortiisa ay yaallaan, indhihiisana aysan hurdo arkin. Ibraahim Traore ayaa cod deggan ku yidhi: "Saaxiib, guusha iyada ayaa baqdin leh. Qofkii baqdin la'aan guulaystaa waxa uu noqonayaa mid aan guusha dhadhankeeda arkin." Muuse wuu qoslay, qosol murug leh. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka baqayaa inaan ka niyadjabo hawshaan." Ibraahim Traore ayaa gacanta garabka ka saaray, wuxuuna ku yidhi: "Adiga weligaa igama niyadjabaysid, laakiin haddii aad baqdo, baqashadaasi aniga ila wadaag." Muuse wuxuu markii ugu horraysay dareemay inuu yahay hoggaamiye ee uusan ahayn ninkii hore ee waddada ku tuugsan jiray. Mashruuca buundada waxaa soo raacay warar guux iyo mucaaradnimo. Qaar ka mida ganacsatadii waaweynaa ayaa ka cadhaysnaa in nin waddada laga soo qaaday la siiyo xil muhiima. Waxay bilaabeen inay faafiyaan hadallo hoos u dhigaya Muuse. Wuu ku cusub yahay shaqada. Magaca madaxweynaha ayuu ku socdaa. Ma lahan xirfad ku filan. Wararkaasi Muuse dhegihiisa ayay gaareen, waxayna ku rideen murug weyn oo hor leh. Warkaas Muuse dhegihiisa ayay gaareen, waxayna ku rideen murug weyn. Shaqaalaha qaarna waxay la yimaadeen inay shakiyo qarsoon ka muujiyaan xirfadda Muuse. Laakiin Muuse goor barqa ah ayuu dadkiisa hor istaagay, isagoo ku yidhi: "Haddii aad aragtaan inaan shaqada wado, ila shaqeeya. Haddii aan gaf sameeyo, igu saxa. Haddii aan guulaysto, guusha waa tiina." Hadalkiisa wuxuu masaxay maskax badan oo xumaan la dareensiiyey.
Maalin shaqo kulul, Muuse wuxuu arkay wiil yar oo meel ku dhow mashruuca kaga caawinaya hooyadii oo shaah ku iibinaysa. Wiilkan oo Muuse aqoonsaday wuxuu ku yidhi, "Adeer Muuse, adiga miyaa meeshan buundada ah dhisaya? Aniga waxaan jeclahay inaan dhisa mustaqbalka." Muuse wadnihiisa wuxuu dareemay kuleel saafiya. Wuxuu u soo iibiyey wiilka qalab yar oo ilmaha ay ku ciyaaraan, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso maskaxda injineernimada. Hooyadii ayaa tidhi, "Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wiilkan wuxuu leeyahay riyooyin waaweyn, sidii kuwii carruurnimada aan lahaydeen adiga iyo Madaxweyne Ibraahim Traore." Hadalkan wuxuu Muuse u noqday iftiin kale. Haddii aan rajo siin kara hal qof, mashruucan wuxuu leeyahay qiimo ka weyn buundo oo keliya. Waxay gaareen meel muhiim ah oo mashruuca u dhow yahay, waana kala baxa dooxada. Laakiin derbiga hoose ee buundada waxaa ku yimid dildilaac aan qorshaha ku jirin. Khuburadu waxay yidhaahdeen, waa in mashruuca muddo dib loo dhigaa, khatar baa ka imaan karta. Muuse wejigiisa waxaa ka muuqday walbahaar. Warbaahintu waxay bilaabeen hadallo. Mashruucii Muuse wuu istaagay. Hoggaaminta nin cusub ayaa fashilantay. Muuse wuxuu tegey goobta, isagoo lugaha dhulka ku xajinaya oo eegaya halka dhibaatadu ka jirto. Wuxuu xusuustay ereygii macallinkiisii carruurnimada: "Nin dhibaato ka cararay weligiis guul ma gaarin." Habeen oo dhan wuxuu ku qaatay daraasaad, sawirid iyo cabirid. Subaxdii dambe wuxuu la soo baxay xal farsamo oo aanay khubaradu fahmi karin. Xalkaasi wuu shaqeeyey. Mashruuca si guul leh ayuu u socday. Bulshadu waxay bilowday inay yidhaahdaan mar kale, "Muuse waa nin dhaba." Bilihii dambe Muuse wuxuu noqday astaanta lagu garto dadaal, dulqaad iyo isbeddel. Dalku wuxuu ku faanayaa shaqadiisa. Warbaahinta qaar waxay weydiiyeen madaxweynaha, "Maxaad Muuse ugu dhiibtay mashruuca intaan la eg?" Ibraahim Traore ayaa ku jawaabay, "Waxaan ugu dhiibay wuxuu ahaa qof aan aqaano, qof aan ku kalsoonahay, qof aan ogahay inuu naftiisa iyo dalkiisaba ay ka go'an tahay inuu guul gaarsiiyo." Muuse markuu maqlay hadalkaas waa uu ooyey. Wuxuu dareemay in riyooyinkiisii carruurnimada dhab noqdeen. Maalintii furitaanka buundada boqolaal dad ah ayaa soo baxay. Ciyaaro isugu jira durbaan iyo qaaraami iyo heese ayaa ka yeeraya goobta furitaanka. Buundada waxay u muuqataa iftiin cusub oo u furantay magaalada. Si qurux badan iyo farxad leh ayaa loo dhammeeyey dhismaha. Muuse ayaa khudbad kooban jeediyey. "Buundadan ma ahan dhagax iyo bir keliya. Waa buundadii nolosha, waa buundadii rajada. Waxay caddaynaysaa in qof kasta oo dhulka ku dhaca uu mar kale istaagi karo haddii gacmo wanaagsan loo fidiyo." Dadku sacab ayay isugu dhufteen. Madaxweyne Ibraahim Traore oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Muuse, buundadani waa sheekadaada. Waa sheekada dal dhan oo guul uu u horseeday nin nolosha ka dhacay." Muuse wuxuu aasaasay barnaamij cusub oo lagu caawinayo dadka waddooyinka ku dayacan ee fursadda u baahan. Barnaamijkan wuxuu siinayaa dadkaas hooy, tababar, shaqo bilaabasho ah iyo la talin nafsi ah, iyo qofka inuu daryeelo naftiisa oo garab istaagna uu helo. Markii la weydiiyey sababta uu u sameeyey, wuxuu yidhi, "Haddii aan anigu helay saaxiib i badbaadiyey, waa inaan aniguna noqdaa saaxiib wax badbaadiya." Dhul badan ayuu ka abuuray farxad, wuxuuna noqday codka dadka rajada beelay. Sanad kadib, Muuse iyo Ibraahim Traore waxay si gaara ugu kulmeen dusha buundada. Habeen qurux badan, cirka waxaa ka muuqday xisaab badan oo u eg sida ay u dabaaldegayaan. Muuse wuxuu yidhi, "Ibraahim Traore, waxaad ii noqotay buundadii aan ku gudbay nolosha." Laakiin madaxweynaha oo qoslaya ayaa yidhi, "Muuse, adiga ayaa buundada dhisay, adiguna waxaad noqotay buundada dadka ay ka faa'iidaysteen." Muuse wuxuu ku daray hadalkiisa, "Haddii berri aan tago, buundadan waxay ahaan doontaa xusuustayda iyo riyooyinkii aan carruurnimada ku sawirnay." Ibraahim Traore ayaa ku jawaabay, "Riyo walba oo run ah waxay u baahan tahay laba qof, mid riyooda iyo mid riyadaasi rumeeya." Sheekadu waxay ku dhammaatay iyada oo magaalada Wagadugu ay ku faanaysa buundadaas, balse dadka qalbigooda waxay ku faanayaan nin waddada ku tuugsan jiray oo maanta u dhisay kumanaan kun oo qof buundo ay ku dalxiisaan.